Calculus with Analytic Geometry and Business, Rolle Theorem and Mean Value Theorem, Lesson 15D2. Videoheenan insha Allah wuxuu la xiriiraa videohii ka horreeyey ee 15D. Kan waa 15D2, marka way isku xiran yihiin. Examplekii oo aan meesha ku joojinay ayaan halkii kasii wadeynaa. Marka insha Allah videohan saa u fiirsato, waa inaad 15D soo daawataa, isaguu kusii xiran yahay. Yani videohenan waxaan maraynay, waxaana la siiyey f of x inuu noola mid yahay root macnaa 2 minus x. Restrictionkan waxaana la siiyey intervalka ah -2 ee -7 iyo 2. Marka waxaan fiirinay ma yahay continuous. Video horaan kusoo sharaxnay ma yahay continuous. Wuxuu noo noqday continuous markii aan domainka oo rootka gudihiisa ku jira aan fiirinay, aan niri 2x 2 minus x must be greater or equal 0, waa inuu ka weynaadaa ama la ekaadaa eber, sababtoo root kama noqon karo negative. Sidaa awgeed waxaan soo saarnay domainkeena inuu yahay x is less than or equal to x wixii ka yar 2 oo integer. Marka waa negative infinity ilaa iyo 2. Marka waxaan niri continuous intervalkan u baahannahay waa continuous, sababtoo labada way ku jirtaa. Waxaan niri haddana differentiable ma yahay? Differentiable ma yahay macnaha open intervalka -7 iyo 2 ah. Isagana marka ugu horeeya waa soo differentiate garaynay. Markaan soo differentiate garaynay f prime of x ten, waxaan soo helnay -1 macnaha loo qeybiyey 2 root 2 minus x. Isna markaan fiirinay domainkiisa waa the same, wuxuu noo noqday domainkiisa inuu yahay x is less than or equal 2. Waxaan fiirinaynaa iyadana rootkan gudihiisa waxa ku jira oo ah 2 minus x. Marka domainkeena weli wuu shaqeynaya. Marka waxaan nidhi waa differentiable. Haddaba mean value theorem, labadan sharci hadday shaqeeyaan, kan saddexaad marka muxuu noqonayaa? Kan saddexaad wuxuu noo yahay, maxaan leenahay haddaba waxaa jira in f prime of x keena bar ayaa jirta, bar ayaa jirta f of prime of x oo tangentigeena uu la mid yahay slopekeena, soo maaha, secantiga, oo aan leenahay f of b minus f of a. Waxaan nidhi a iyo b waxaa noo ah numberkan, adeena waa kana, b deenana waa kana, intervalka one waa ila fahamtay, b minus a loo qaybiyey b minus a. Marka hadda annaga maxaan leenahay? Waxaan leenahay yaa noo ah f prime of x keena? Waa soo saarnay, waa kana, wuxuu noo ahaa -1 loo qeybshay 2 root 2 minus x. Way la socotaa. Marka wuxuu la mid yahay, muxuu noola mid yahay? Waxaan leenahay f of b, b yaa noo ah 2. Marka waxaan leenahay f of 2 minus, maxaan leenahay asna f of a. A maxay noo tahay? -7. Waxaan leenahay f of -7. B haddana waxay noo tahay 2 loo qaybshay 2 minus minus 7 oo noo ah adeena. Marka waa inaan soo raadinaa xtaas, waa inaan soo xalinaa bartaas, waa barta labada meelba ka dhigaysa macnaha equal. Marka maxaan leenahay? Marka ugu horeeya waxaan soo xalinaynaa oo noogu horeeya f of 2, sababto waan u baahannahay f of 2. F of 2 maxay noola mid tahay? Macnaha halkan oo aan dhahnaa root 2 2 minus, waa inaan original functionkeenii hore gelinaa, waa function f of x waa kana, anagoo halkan 2 gelinay one, macnaha 2 minus x keena maxaa noo ah hadda? Waxaa noo ah 2, 2 minus 2. Halkaas maxay noo tahay? Marka f of 2 waxay noola mid tahay root oo ku jira 0, root zerona macnaha waa 0. Way la socotaa. Maxaan kaloo haddana raadinaynaa f of -7, asna waa u baahannahay, waa kana, muxuu noo yahay? Halkan waxaan leenahay 2 minus minus 7, x kaan ku bedelinaynaa minus 7. Muxuu noo yahay halkan marka? 2 plus minus minus ku dhufo 7. Halkan waxaa kuu soo baxaya root 9, 9 markaan ka bixina halkaana waa 3. Si fiican ay la socotaa.
Marka halkan maxaan dhahaynaa? Waa soo qoranaynaa isaga negative one oon u qaybinay two two minus x oo ah derivative-keeni wuxuu noola mid yahay. Maxaan soo helnay annaga? Waxaan soo helnay f of two, maxaan soo helnay? Zero minus f of minus sevenna maxaan soo helnay? Three. Hoosna maxaan leenahay? Two minus minus ku dhufo, yacni maxaan leenahay? Minus minus ku dhufo. Halkan waa plus soo maaha? Plus seven. Maxaa halkan noo soo baxaya? Negative three oo kor ah markaan zero ka jarno, hoosna waxaa inoo soo baxaya nine. Marka meel walba aa u qaybisid three iyo three, waxaa kuu soo baxaya negative, yacni one loo qaybiyey three. Si fiican ay ila socotaa. Marka hadda waxaa inoo soo baxay negative one aan u qaybinay two, yacni waxaan leenahay two minus x oo qaybteenan derivative-ka ahaa wuxuu noola mid yahay hadda yacni minus asna one loo qaybiyey three. Waa kaas. Marka haddaan furfurayna. Marka haddaba maxaan sameynaynaa? Halkan waxaa ku aragtaa negative, halkan waxaa ku aragtaa negative. Labada negative waa iska baabi'inaynaa, waa negative aan ku dhufanaynaa. Halkan waxaa leenahay waa positive iyo positive, waa cancelled labada. Markaan sameyno, yacni cross multiplication aan sameynaynaa, yacni one-kaana intaanaan ku dhufanaynaa, one-kaana three-gaan ku dhufanaynaa. Marka waxaan leenahay markaan isku dhufano, one aan ku dhufano two root two minus x, markaan ku dhufano one-ka waa intaas soo maaha? Is equal to cross multiplication, haddana three-ga one-kaas ku dhufanayna, waxaa noo soo baxay three. Haddaba intaan markaan haysano maxaan sameynayna annaga? Ujeedadana x-kaas inaan soo saarno waa x-kaasa muxuu noola mid yahay c-da aan raadinayno. Waa ila fahamtay. Halkan waxaan leenahay marka kulli squared. Dadka qaarkiis waxay sameyn karaan labaad usii qaybin kartaa, laakiin simple waxaa ka fiican inaa hadda squareto. Marka markaan squareno, two squared waxaan leenahay waa four. Two minus x oo root ku jira markii la square, rootka iyo two-ga waxa weeye waa cancelled. Waxaa noo soo haraya waa two minus x. Intan waxaa inooga soo baxay three squared, nine. Way la socotaa. Haddaba kanaan macnaha furfuraynaa oo ku dhufanaynaa, expandaan sameynaynaa. Four times two waa eight, minus maxaan leenahay? Four times x, it means waxa waaye four x waxay ila mid tahay nine. Haddaba halkaa maxaan leeyahay? Eight ka wareeji, minus four x wuxuu ila mid yahay nine minus eight minus four x. Marka muxuu ila mid yahay? One. Waa ila socotaa. Haddaba halkaa maxaan leeyahay? X waxay ila mid tahay inaan labada dhinac u qaybiyo negative four oo aan dhaho negative one loo qaybiyey four. Marka maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay inay cdeyda ila mid tahay barta ka dhigaysa tangentaha isii ka tiga same inay tahay negative one loo qaybiyey four. Waa ila socotaa. Bartaan raadinaynay oo macnaha ka dhigaya yacni derivative-keena iyo slopekeena ka dhigaya same waa bartee? Waa bartaas. Yani barti maxay noo noqotay? Negative hal loo qaybiyey afar, negative one over four. Ama maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay negative 0.25. Macnaha marka one over four loo qaybiyo waxa waaye waa 0.25. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena, waxaan gelinaynaa functionkeena ah root two minus x. Haddana waxaan fiirinaynaa oo kale yacni derivative-keena functionkiisa oo ah negative one loo qaybshay two times root two minus x. Marka hore functionka aan gelino, graafka aan fiirino, yacni restrictionkeenana waa inuu ahaadaa negative seven iyo two inta udhexaysa. Marka hore waxaan gelinay functionkeena nalsiye oo ahaa two minus x oo root ku jira. Waa kana functionkeena muxuu ahaa? Two minus x oo root ku jira. Markaan asaga gelinay graafka, waxaa inoo soo baxay graafkan inoo soo baxay. Waxaa kaloo ogaataa restrictionkeena waxa weeye macnaha Ma dhaafi karno, waa kana two. Graafkeena kama shaqeynayo two wixii inta ka jiro o dhan. Graafkeena wuxuu ka shaqeynaa two iyo wixii dhinaca negative ka soo jira. Waataan hadda soo saarnay, yacni domainkiisa. Kan muxuu noo yahay? Domainkii. Waa muhiim inaad domainka fahatid. Domainkii waay domainka graafkeena, macnaha waa two iyo wixii ka yar, two ay ku jirto. Waa ila faham. Marka graafkeena haddaan aadno, waa kana, aan kan iska qarino. Maxaa aragtaa marka? Graafkeena saanu noqday. Halkan waa two. Marka waa kaad haddaan hadda twoda muujiyo, waa kaa graafkeena wuxuu ku egyahay two keliya. Two wixii inta jira domainkeena kama shaqeynayo, waa two iyo wixii negative ah. Marka graafkan waa graafkeenii, macnaha functionkeena ahaa, macnaha two minus x oo root ku jira. Waa ila fahantay. Waxaan gelinaynaa marka graafke functionkeeni oo derivative-ka ahaa. Marka isagana waxaan ku sawirnay derivative-keeni. Derivative-keeni wuxuu ahaa hal loo qaybshay two, yacni root two minus x. Waa ka halkaa inoogu qoraa. Derivative-keeni waa kana, sida halkaa ka arkaysid, negative. Yani waxaan ka tegay negativekaas sababtoo ah functionkeena derivativeka wuxuu leeyahay negative hal loo qaybiyay two root two minus x. Marka waxa waaye negative one two root two two minus x oo root gelinay waa the same. Marka asna saanu noogu sawirmaya. Ta kale waxaa ogaataa in asna domainkiisa uu la mid yahay kii hore oo kale. Inta aan iska qarino, waa ila fahantay. Domainkiisa kii hore camal uu la mid yahay isaga laftigiisa. Si fiican u fiiri, soo yareynaynaa wax yar. Waa kana kii hore domainkiisa, waa kana ilaa twodan soo maaha. Kana domainkiisa waa the same. Sababtoo muxuu domainkiisa same u yahay? Haddayaan soo sheegnay, halkan muxuu ka yahay? Rootkiyaa ku jira two minus x oo same ah. Marka qaybtan hoosaa restrictionkeeda wuxuu noqonayaa x is less than or equal to, kanuu la mid noqonaya qaybtan hoose. Marka kana waxa waaye domainkiisa waay, macnaha domainkii oo yacni oo waxa waaye derivativeka. Marka same, isku meelay ku macnaha ku joogsanayaan. Waa ila fahantay. Marka halkan markuu kan imaado, labadoodaba laba ma dhaafi karaan, domainkooda waa aragnay. Muhiimkeena waxay tahay bartaan waa xaggee? Marka bartaan annaga hadda siida ah ee ka dhigaya in slopeka, macnaha mta oo tangentiga waa kan ah iyo mta oo secantiga same ka dhigaya, bartaas oo noo noqotay bartee, macnaha waxay noo noqotay bartaanay noo noqotay, yacni c inay la mid tahay negative hal loo qabay afar oo la mid ah negative 0.25. Aan raadina bartaas. Marka bartaas tangentigeena waxay ku taallaa halkan waa zero, yacni 0.25 waxa waaye meelahan camal waay. Aan tagna meelahan somewhere aan malaynaa. Waa ka 0.245, waa kaas bartaas aan hayo waay, waa minus 0.25. Bartaas tangentiga maraya, bartaas tangentiga maraya functionkeena, waa ila fahantay. Iyo bartan kale waa same asna oo derivativekeena secantigiisa halkaasna waa 0.25 meelahan waa. Aan xagga u socdo, waa kaasna waa negative 0.25. Bartan aan hadda gacanta ku hayo oo secantiga ah iyo bartaas kale oo halkaas iyadan aan gacanta ku hayo, yacni maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan same ay noqonayaan. Asna waa 25, waa meelahan. Waa kaasna 25, waa negative 0.25. Marka bartaas waxay ka dhigaysaa barta halkan tangentigeena iyo secantigeena uu same yahay. Haddaan hadda halkan gelino, waa la fahantay, numberkii aan soo saarnay negative 1 over 4 waa inuu noo soo saaraa numberka negative one loo qaybiyey three. Aan fiirina marka. Maxaan ku idhi halkan? Si fiican u fahan. Haddaan soo qaadno tangentigeena oo ah derivativekeeni hal loo qaybiyey two two minus x, waa ila fahantay. Muxuu noola mid ahaa? Wuxuu inoo soo baxay soo maha negative hal loo qaybiyey saddex, waa ka halkaa inoogu muuqda.
Haddaba numberkii aan soo helnay oo x noola mid ahaa hal loo qaybiyay afar, haddii aan halkan ku bedelno oo aan idhaahno one loo qaybshay two, halkan aan idhaahdo two, meesha x-kayga aan ku bedelo hal loo qaybshay one, negative one over four, negative one over, halkan negative uu ahaa marka hore, negative waa kaa. Kabacdian waxaan sii gelinaynaa halkan negative hal loo qaybshay afar. Si fiican ay ila socotaa. Maxay ila mid tahay? Waxay ila mid noqonaysaa negative hal loo qaybshay saddex. Halkan waxaan ku jira isagana negative. Marka aan calculate gareyno, maxaan leenahay halkan negative one two, halkan maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya yani two negative times negative waa positive, positive one over four. Waa ila fahantay. Marka intaan gudaha ku jira haddii aan gaar uga soo shaqeyno oo aan idhaahno two plus one over four wuxuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Inaan soo qaadano halkan LCD-geena waxa weeye waa four, four times two waa eight, eight plus four loo qaybay four waa one, one times one waa one. Halkan waxaa inoo soo baxay nine loo qaybshay four. Marka halkan marka maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay, hoos aan u wadno, negative hal loo qaybshay saddex sooma rabno, negative one waxaan leenahay halkan two. Maxaa inooga soo baxay halkan? Halkan dhan waxaa inooga soo baxay yacni nine loo qaybshay four, nine loo qaybshay four waa kaas. Maxaan leenahay negative one, waxaan leenahay negative one, halkan waxaan leenahay two times inta maxaa inooga soo baxaya? Nineka waxaa soo baxay three, fourkan waxaa inooga soo baxaya two. Marka hadhow maxaan sameynaynaa? Twogan iyo twogan waa cancelled. Markaan cancelled sameyno, halkaas kore maxaa inoogu soo haraya? Negative one. Hoos maxaa inooga soo haraya? Three. Marka waa aragtaa, waxaan leenahay negative one over three wuxuu noola mid yahay negative one over three. Marka waa saxanahay. Marka waxaan filayaa inaa mean value theorem si fiican ila fahantay. Mean value theoremka saddex condition unbaa muhiima. Kow, inuu continuous functionkeena yahay intervalkana la siiyey. Number laba, inuu differentiable yahay. Weliba differentiableka markii aan soo saarno oo derive garayno, in intervalkan haddana nala siiyey uu continuous ka yahay. Marka saddexaadna waxa weeye in f of x keena oo noola mid ah tangentigeena, slopeka tangentigeena inuu la mid yahay slopeka secantigeena, oo ah f of b minus f of a, labadii bar ee nala siiyey, minus loo qeybiyaan rabaa b minus one, oo ah iyagana labadii bar ee nala siiyey a iyo b daas. Labadan slope marka barta ka dhigaysa inay isla ekaadaan, oo hadda noo ah annaga negative, waa la fahantay, negative hal loo qeybshay afar. Bartaasaa maxay tahay barta ka dhigayso numberka ka dhigaya in slopekeena tangentiga slopekeena secantiga uu same noqdo. Marka Rolle theorem muxuu kaga duwanaa? Wuxuu kaga duwanaa qodobka saddexaad, meeshan saddexaad. Kan waa isaga mid, continuous waa same, differentiable waa same. Halkaana isaga muxuu ka yahay? In f of a ay la mid noqoto f of b. Hadday saas dhacdo marka maxaa jira? Meel derivative-keena f of c-ga uu la mid yahay zero, oo tangentigeena uu yahay horizontal tangent. Intaasuu kaga duwan yahay horizontal tangent. Differencehu waa intaa keliya. Qodobkan saddexaad unbay ku kala duwan yihiin. Kan qodobkiisa saddexaad Rolle theorem waa kaas. Marka insha Allah waxaan qiyaasayaa inaad si fiican labadan theoremba ila fahantay. Insha Allah haddii Rabbi idmo, videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.